Goorsan daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo oo aad hore uga dheehan jirteen Alool TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa baahida Yurub ee gaasta Ruushka iyo sida ay indhaha isugu qabsadeen inta aan la gaadhin wakhtigii loo ballansanaa ee jiilaalka amaba qaboobaha. Taariikhdu waa 12-kii Oktoobar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Halkan aad aragtaan daawadayaal waa waddanka Griiga oo ku yaala qaaradda Yurub kana tirsan ururka Midowda Yurub. Sidaad ka aragtaan, waxaa la bakhtiyey leerarkii bridgeka tamashleynta iyo dalxiiska ee loo yaqaano Rio Antirrio Bridge oo dalkaas u ahaa astaan uu caalamka u soo bandhigo. Dalka Griiga ayaa ka mid ah kuwa sida ba'an u isticmaala gaasta Ruushka. Colaadda Ukraine kadib waxaa suququl ku noqday helitaanka tamarta ee Moscow ay ka heli jireen oo baqdin weyn laga qabo in wakhtiga qaboobaha marka la gaadho madaxweyne Vladimir Putin guud ahaanba jari doono. Leedharka la baktiyaa kuma keli ahaa goobaha dalxiiska, balse waxaa jira in baqdinta reer Yurub ay ka qabaan qaboobaha soo socda ay gaadhay heer dowladdu ay ku wargeliso shacabkooda in ay baktiyaan nal kasta oo aan muhiim sare u lahayn. Waxaa kale oo hoos loo dhigay leedhka ay isticmaalaan qasriyada madaxtooyada, baarlamaanada iyo xafiisyada maayarada. Tallaabooyinkan ayaa keliya ku ekeen Griiga. Dalka Belgium halkan sidaad ka aragtaan waxaa la damiyey leerarka wadooyinka motorwayga ee safarada. Wasiirka tamarta ee Belgium Philippe Henry ayaa sheegay in ay si qeyrar macquul ah kor ugu kacay qiimaha tamarta, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay hoos ugu dhigi karaan isticmaalka gaasta si ay uga hortagaan in wakhtiga qaboobaha Ruushku haddii uu ka goosto iyaga oo aan maamulin baahidooda ay dhibtaas uga hortagaan. Dhibaatada haysata wadamada Yurub waxaa ka kow ah in ay ku nool yihiin cabsi oo aad moodid in ay naxdin u dhinteen iyaga oo aan weli la wada goyn beebabkii gaasta dareera ahaa. Waxay si weyna ugu baahan yihiin in ay ku ducaystaan jiilaalka soo socdaa in uu noqdo mid khafiif ah oo aanu noqon mid qaboobe badan. Waxa kale oo ay u baahan yihiin oo ay bilaabeenba inay sii xoojiyaan dadaalada noocan ah ee ay ku yareynayaan baahida tamarta. Xitaa daawada, haddii Yurub ay maamusho inay diirimaad ku hayso oo ay nalalka ku hayso jiilaalkan, waxay yeelan doontaa caqabado aada u weyn si ay u buuxiso kaydinta dhammaatay sanadka soo socda marka loo eego sidii ay ula kulmi lahayd hadafka Midowda Yurub si loo dhiso keedka 80% ee awoodda bisha Nofembar ee sanadkan. Waxay dhaaftay yoolkaas keedinta oo hadda ku dhow 90%, laakiin joojinta gaasta ee shabakadda Nord Stream ee Ruushka ilaa Jarmalka waxay bannaysay boos weyn oo aan weli si dhab ah loo abbaarin sidii loo buuxin lahaa. Dhanka kale, Ruushka ayaa si tartiib tartiib ah u yareeyay qulqulka gaasta dhex mara Nord Stream iyo sidoo kale wadooyinka kale kadib cunaqabateynta reer galbeedku ku soo rogeen. Gaasta Nord Stream lagu geen jiray Yurub waxay gebi ahaanba istaagtay bisha lasoo dhaafay ee Sebtembar, taas oo loo badinayo in ay tahay tallaabo madaxweyne Putin uu ugu talagalay ama uu ku beegsaday reer Yurub aargoosi uu kaga aargoosanayo dagaalkan ay faraha iskaga gubteen.